Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad maqli jirtay ciidanka dowladda marka ay isqabtaan nimankii naxariis darada ku caanbaxay ee Shabaabka, waa ay cararaan ciidanka. Waa lasoo gabagabeeyey. War ciidanka weligoodba waxay ahaayeen niman nafta hura. Ciidanka xoogga dalka wacdaraha ay Ceel Dheer ka dhigeen maanta ma aha wax laga aamusi karo, ilaa ma kanku dhinaca kooxda nabadiidka ka aamusi kara. Waxaa jilibka dhulka loo dhigtay nimankan maleeshiyaadka ee weerarka soo qaaday, oo qorshahooda uu ahaa inay ciidanka kadiyaan. Weliba 4:55 aroor hore markay ahayd ayay weerar dhuumaaleysiya soo qaadeen. Hase yeeshee rag iska feejigan oo aan balwadda u saaxiib ahayn, kooda cunana uu yahay nin indhihiisa ay 15 jeer furan yihiin, ilaan moogtahay qaadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka hurdada u diiday, soo taagan ayaa ishelay. Waxaa ka dhacay meesha aniga maba soo koobi kariba. Xabadahan daangada oo kale loo horgufaayo waa wiilal Soomaaliyeed. Colkii ayaa sii ordaya. Ninka raggana wuxuu xoog iyo itaal ku leeyahay inta uu xabadka kusoo xijinayo. Dhabarka haddaa xajisid cadowgaaga waa laga adkaaday. Maanta cadowgii ayaa laga adkaaday, iyagaa dhabarka dad xijiya cararay. Waxaana muuqaaladooda iyo sawiradooda runtiina soo gaaray aan hadal loo dhigi karinoo aad dhulka loo dhigo, weliba ciidamada ay sawiro ku dulgalayaan. Balse inta taas halkan laguma soo bandhigi karee, Telegramka iyo bareena kale ayaad ka arki kartaa. Waxaase marka hore isha ku dhufanaynaa muuqaalkan kooban oo baraha bulshada si xooga usoo galay oo askarta Soomaaliyeed weliba si raganimo leh cadow gaari ayay weerarka usoo adeegsadeen oo ordaaya oo weliba xooggan oo waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan. Ciidanka waa istaajiyeen, kadib rasaas toos ah isla aaday. Ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliyeed waa ku adkaadeen, libin sareyse ayayna qaateen. Warka mudan in la sheego kana kow ka ah. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a uma hayaan runtii marxabayn weyn kooxda nabadiidka ah. Waxaa waaye kuwa dib u dhigay dalka inuu hore u socdo, qodobo badan oo runtii Soomaalinimadana quseeyana baabi'iyey. Hadda waxaa jirta meelaha ay iyaga ka taliyaan nimankan nabadiidka ah inaanu ka jirin horumar weyn oo laisku haleyn karo. Ciidanka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin niman duruuf adag ku shaqeynaya, waa in siday tahay loo garab istaago. Waxaa aniga hadda tuhun ka qabaa in colkan sidan loo baabi'iyey ay soo rogaal celin karaan ama ay soo abaabuli karaan. Waa muhiim in ciidankan Soomaaliyeed loo diraa sidoo kale taageero, taageeradaas oo noqon karta mid xoojinaysa haddii xoog inta ayaga ay haystaan ka badan lagu soo ataago ama lagu soo weeraro. Si kasta ha noqoto ee inta yar oo ay dadaaleen oo ay colkii iska caabiyeen, eriyeen, qaarna nolosha ay uga qabteen, qaarna nafta dhaafiyeenna, waxay ciidankan ku mudan yihiin in la dhaho ama lagu baraarujiyo loo shaqo fiican ha qabateen. Asalaamu calaykum.